Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media iyo dunida oo dhan. Daawadayaal, kigan caalamka ayaan wararkii wacalaha idinka keen. Maanta qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah caalamka oo ka ficilceliyey qirashada Sacuudiga oo qirtay in uu dilay ama uu markaasi si khaldan ay u dileen ama u bixaamay ninkii wariyaha. Arrintaas ayaan waxaa idinka haynaa warbixin buuxda, islamarkaana wacaalo iyo weliba siday u saameyn karto dalka Sacuudi Arabia iyo mustaqbalka Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo cirkaas ku shareeray. Sacuudiga oo arrinta haatan u wajahaya si aad iyo aad u xun kadib markii uu sidaas isticmaalay mid ka mid a madaxda caalamka arrintaasi ka hadlay, kadib markii ay sheegeen inay baadhitaanada arrintaasi socodkeeda iyo la socoshadeeda ay madax uga dhigeen ninka lagu eedeynayayba. Qodobadaas iyo kuwo kale dabcan idin hayna. Inta badanna waxaynu maanta wararkeena, daawadayaasha qiimaha leh, aynu ku saaranaa diiradda arrintaas waxaa ka dhalan kara. Maraykanka iyo siyaasiyiintiisa hadda waxa ay ku muransan yihiin islamarkaana isku hayaan ficilada laga qaadan karo iyo nooca ay noqon doonto cadaadis la saaro Sacuudiga iyo cunaqabatayn la saaro. Arrimaha miiska saaran ee dhinaca diblomaasiyadda xogo lixaadle ayaan idiin haynaa. Dabcanna waa 20-kii bishii Oktoobar 2018, waa maalinimo Sabti ah mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida warbixin dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, aan idinka mahad celiyo falanqaynta xooggan aad ku samayseen, islamarkaana sida weynna aad u falanqayseen, daawadayaal, qodobadii dhinaca dalkaasi Turkiga oo dabcan, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Turkiga in laga hadlo mar walba oo qadiyadiisa laga hadlo, islamarkaana waxa ay tahay arrin caalamka oo dhan inta badan ay sameeyaan, oo dalkaasi arrimo badan oo ku saabsan ayaa kol walba laga hadla. Waxyaalaha looga hadlana, daawadayaal, waxaa kamid ah dalkaasi meesha uu ku yaalo dabcan iyo weliba soo koritaankiisa xoogan, dhaqaalaha dalkaasi uu leeyahay oo ah markaasi mid soo kobcaya oo adduunka oo dhan dabcan ay isha ku hayaan, iyo sidoo kale inuu dalka uu yahay dalka haatan ugu turtudharoon kolka ay timaado dalalka caalamul Islaam, oo runtii aad iyo aad alaaba ay dalalku usoo qaataan, hadday yihiin kuwa dabcan hadday yihiin waa dalalka dabcan reer galbeedka iyo hadday yihiin dalalka caalamul Islaam, dhammaantood, daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad bay uga hadlaan. Sidoo kale dalka waxyaalaha muhiimkay tahay mar walba looga hadlo, isla markaana dalkan ka dhigtay in kol walba carabka ku hayaan, waxaa kamid ah bogcadda uu ku yaalo. Waa dalka kamid a dalalka kooban, isaga iyo dalkaasi Ruushka kamid ah ee ku wada yaala qaaradda Asia iyo weliba qaaradda Yurub labadaba wuu dhacaa. Sidoo kale dalku wuxuu kamid yahay dalalka xuduudda trabeelka la leh dalalka, sida sideed dal ayuu la leeyahay xuduud, sida dalalka Armenia, Bulgaria, Georgia, Greece, Iran, Ciraaq iyo dalkaasi Suuriya. Dabcanna, daawadayaasha qiimaha leh, aan ku bilaabay booliiska dalkaasi Ethiopia ayaa ku eedeeyey eedeysanaha u xidhan ee horey u maamulayay maamulka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, inuu isku dayay inuu jeelka ka baxsado. Wakaalada wararka ee dalkaas Ethiopia barta ay ku leedahay Facebook ee loo yaqaano FBC ayaa waxa ay sheegeen in uu ninka Cabdi Maxamuud Cumar oo eedeysana ah ay ku tilmaameen uu isku dayay inuu ka baxsado kadib markii saldhig loo soo bedelay oo xabsiga hore looga soo bedelay. Waxay sheegeen inuu cunaha ku dhigay mid ka mid ah dadkii ilaalada ahaa, islamarkaana uu ku tirtirsii gaadhay in albaabka laga furo, taasoo ka dhigan bay yidhahdeen inuu xabsiga ka baxsanayay. Maxkamadii dhegeysiga ahayd ee shalay oo ahayd tii shanaad ama tii lixaad ee lagu dhegeysto dacwadda ka dhanka Cabdi Maxamuud Cumar lagu eedeynayo inuu weerarkii ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaalida uu ka dambeeyey, ayaa waxa uu beeniyey haba yaraatee inuu isku day ficilkaasi sameeyey, wuxuuna sheegay in arrintaasi uu abaabulay nin xanuunsanaya oo ku xidhnaa sidoo oo la xidhnaa. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad u eedeeyey nolosha uu kula jiro xabsigaas oo uu sheegay inay tahay haba yaraatee aysan ahayn mid u saamaxaysa, ayuu yidhi, qof cise leh in lagu xidho halkaasi. Wuxuuna ka dalbaday xeerbeetiga in ay fiiriyaan xaaladiisa, wuxuuna sheegay in arrintan haatan ugu dambeysa ee soo dhoodhoobayo ay tahay, buu yidhi, mid lagu doonayo in lagu fududeeyo, buu yidhi, in garaacis xooggan loo geysto. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa noqday sarkaalka keliya ilaa hadeerta ka tirsan nidaamkii hore ee la dumiyey ee hadeerto asaga keliya xidhan ama xabsi lasoo taagay, taasoo dad badan ay aad iyo aad uga cadhaysan yihiin. Marka laga soo tagana, iyadoo cidna aysan diidanayn in qof hadduu dambi leeyahay in dembigiisa lagu qaado, haddana waxyaalaha yaab kale isweydiinta leh ayaa ah in nidaam dhan oo 30 sannadood talinayay keligii lagala soo dhex baxay. Waxa uu sheegay in xataa isagoo mar musqul ku jira ama musqul isticmaalaya uu sigay nin, isla markaana uu soo weeraray oo uu dili gaadhin ama nafta ka goog gaadhay. Cabdi Maxamed Cumar ayaa sheegay in xaaladiisa amni ee meesha uu ku xidhan yahay aysan hayn mid sugan, wuxuuna sheegay in xaaladiisu ay tahay mid khatar. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Caalamka oo dhan ayaan wararka afka hooya, daawadasha qiimaha la idinku keenaa. Ee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ka digtay in ay xasrad ka dhalan karta baddan Mediterraneanka loo yaqaano, gaar ahaan qeybta ay xuduudda kala leedahay dalkaasi Greece, ay dhici karto. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii xiisadu cirka isku sii sharartay labada dal, kadib markii mid ka mid ah maraakiib.
Ganacsiga ee dalkaasi Turkiga uu weerar u geystay markab uu leeyahay Greeg, taasoo khasabtay in si degdega loogu diro markab dagaal oo dalkaasi Greeg, dalkaasi Turkiga uu leeyahay, si uga waabiyo markabka Greega. Markabka Greega oo loo yaqaano Nikiforos Focus ayaa waxaa la yidhi bartilmaameedsaday markabka kale ee dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano Barbaros. Waxaana la sheegay in arrintaasi amar degdega laga soo saaray waaxda ciidamada badda dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay amar ku siiyeen mid kamid a maraakiibtooda sida weyn u hubaysan in uu ku dhaqaaqo halkaasi isagoo wax yar u jiray. Arrintan dhaqdhaqaaqan soo xoogeystay labada dal ayaa ka dambeysay kadib markii la sheegay in labada dalkaasi Turkiga uu dhowaan go'aansaday inuu halkaasi u diro maraakiib uu kamid yahay markabka la yidhaahdo Barbaros Hayreddin Pasha, oo isagu qalab dhinaca military, dhinaca dhismayaasha shidaalka iyo dhinaca military halkaasi geenayay, balse aysan la soconin ciidamo military. Wargeyska afka dheer ee dalkaasi kasoo baxay Xorriyaad ayaa soo saaray sawirro muujinaya sida labada markab, waa ka Griiga iyo kan Turkiga, ay kolkii dambe isugu dhawaadeen, iyadoo oo dalka Turkigu uu sheegay inuusan cidna uga amar qaadan doonin inuu dhirbaaxo waxa uu ugu yeedhay ficil kasta oo laysku dayo in lagu soo farageliyo, baa layidhi, xaqa biyaha iyo weliba waxaa layidhi ku tagrifalka waxa loogu yeedhay xuquuqda dalkaasi uu ku leeyahay baddaasi iyo inuu ka qoto ama uu ka raadsado khayraadka halkaasi ku jira, baa layidhi, ee dhaca dhulkaasi, gaar ahaan Qubrusta dhinaca Turkiga dabcan jirta. Daawadayaal, haatanna dalkaasi Sacuudiga, wararka ku saabsan Jamaal Khashoggi qirashadiisa. Horta dabcan warar xoogan baan idinka haynaa. Waxaynu wararka u kala saari doonaa wararka ka yimid dalkaasi Sacuudiga, waa wixii dowladda Sacuudiga ay ku hadashay ama ay arrintaas ka tidhi, iyo wixii caalamku intiisa kale ka yidhi, iyo wixii madax bannaan ee dad kale oo madax bannaan oo dabcan hadday yihiin dadka dhinaca wararka ku taqasay. Hay-ado dhinaca amniga ah oo caalamka ayaa jira, daawadayaasha qiimaha leh, oo runtii dhinaca wardoonka qaabilsan, oo hay-ado aada u badan iyo maxado arrimahaasi qaabilsan, kuwaasoo aalaaba waxyaalaha waaweyn ee loo yaqaano waxa la qariyo ee inta badan dabcan ay adagta in la ogaado aada u markan oo kale uga adeegta, isla markaana warar xoogan ka keena. Waana hay-ado waaweyn, qofka madaxda u unbaa inta badan la yaqaana. Waxayna inta badan ku xidhan yihiin dowlado, waxayna helaan warar sirdoon iyo warar diblomaasiyadeed oo ilaa xad ay tahay in markaasi wax loo yaqaano yani confidential oo yani ama ah wax yani xasaasi ah ayaa la oran karaa. Marka aan ku horeeyo horta wararka Sacuudiga, dowladda Sacuudi Carabiya ay soo saartay. Marka horeysa, war qoraal uu soo saaray Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa lagu sheegay in boqorku uu go'aamiyey in dib u habeyn xoogan iyo qaban iyo dib u qaabeyn baahsan lagu sameeyo, baa layidhi, waaxda dhinaca waxaa layidhi dowladda Sacuudiga u qaabilsan mukhaabaraadka ama dhinaca wardoonka ama sirdoonka iska dheh. Waxaa la sheegay in sidoo kale uu boqorku amray in guddi heer wasiire ah oo uu horkacayo, baa layidhi, amiirka dalkaasi, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ahna wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, ahna madaxweynaha guddiyada siyaasadda iyo amniga ee dalka Sacuudi Carabiya. Intaasoo jago ayuu isku haystaa MBS, uu horkici doono, isla markaana uu kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha Amiir Cabdilcasiis bin Saciid bin Sacuud bin Naif bin Cabdilcasiis, wasiirka isaguna dhinaca u qaabilsan ictisaalaadka dalkaasi ee leedahay Dr. Musaad Al Calabi ayaa kamid ah, iyo Dr. Ibrahim Cali Asaaf oo isaguna wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi iyo madaxa guud ee ciidanka dhinaca waxaa la yidhi mukhaabaraadka ayaa qaabilsanaa doona baa islamarkaana horkici doona in fulinta arrimaha dib u qaabeynta, baa layidhi, ku saabsan in dalkaasi dib loo qaabeeyo iyo in laga xog helo, baa layidhi, qadiyadda uu ku beexaamay, baa layidhi, Jamaal Khashoggi oo ahaa wariyihii caanka ahaa ee wargeyska Washington Post ugu dambeeyey ama wakaalado badan uu kasoo shaqeeyey, warbaahin badanna Sacuudi Arabia ku taalla uu kasoo shaqeeyey ama Sacuudiga ku taalle, balse haatan wuxuu ugu dambeeyey, meesha ugu dambeeyey uu ka shaqeynayay ayaa ahayd Washington Post, oo uu ka ahaa wax loo yaqaano yacni qormaysti ama qormooyin uu ku qoro ama columnist afka qalaad ayaa lagu dhahaa, laakiin inaga waxaan dhihi karnaa qormooyin ayuu ku qori jiray ama qormiist ka ahaa, qormooyin ayuu halkaas ku tixi jiray. Kolkaasna waxaa sidoo kale la sheegay in xilkii laga qaaday, islamarkaana xilka laga eriyey ba laba ka mid a madaxda dalkaasi Sacuudiga laamaha ammaanka. Mid ka mid a ayaa waxa uu yahay Sacuud Alqaxtaani. Alqaxtaani ayaa ah nin boqortooyada ama aqalka boqortooyada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya in badan la taliya uu ahaa, islamarkaana wuxuu kala tali jiray arrimaha dhinaca amniga iyo arrimaha go'aamada. Sidoo kale waxaa xilkii laga qaaday Major General Axmed Al Casiiri. Axmed Al Casiiri ayaa wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxa laanta wardoonka dalkaasi. Axmed Al Casiiri, daawadayaal, waxaan malanaya in badan baynu warar uu sheegayno aynu sheegnay. Wuxuu horey u ahaa jiray Isagoo markaasi darajada corneyl haystay. Haatan waa la dalacsiiyey, janan ayaa laga dhigay. Wuxuu horey u ahaa jiray ama muddo sanad iyo jarjar ku dhow uu haystay inuu ahaa ninkii ka warrami jiray ama afyeenka u ahaa xulafada Sacuudiga ee weerarka ku qaaday dalkaasi Yemen. Sarkaal military ayuuna ahaa. Markii dambena waxaa lagu bedelay Malik al Turki ama Cornel Malik al Turki ayaa lagu bedelay, oo hadeerto jagadaasi dhinaca faahinta iyo ka waranka dhacdooyinka dalkaasi Yemen u qaabilsan militariga howlgalka ka wada dalkaasi Yemen. Hadeertana waxaa ninkaasi dabcan laga qaaday jagadii, balse warbaahinta caalamka iyo dunida ayaa aflabadii ka yeedhay go'aamadaasi. Dowladda Sacuudigu waxay sidoo kale sheegtay, intaynan caalamkii gelin, dowladda Sacuudigu waxay sidoo kale sheegtay ama ay tafaasiil ka bixisay qaabkii uu ninkaasi ku beexaamay. War qoraala uu soo saaray madaxa dhinaca Sacuudi Arabia u qaabilsanaa qunsuliyadaas ayaa waxa uu sheegay in uu ninkaasi ku dhintay wuxuu ugu yeedhay dagaal gacanta lasula tegay oo ah gacan qaad, kadib markii uu dhashay buuri muran ka dhex bilowday ama ka dhex tafmay buu yidhi ninkaas iyo weliba dadkii doonayay in ay dabcan ay ka qaada ay halkaas ka kaxeeyaan oo si nabadgelyo ah ay uga saaraan dalkaasi, iyada oo haba yaraatee aysan jirin baa layidhi wax dhibaata ah oo dhici lahayd. Waxaa la sheegay in arrintu ay ka dhalatay feedh xooggan iyo jirdil, kadibna ay gacantaasi ay qasabtay in ninkaasi uu geeriyoodo. Waxaa warka qoraalka lagu yidhi: "Waxaanu ka xunnahay," baa layidhi, "geerida ku timid Jamaal Khashoggi oo ahayd," baa layidhi, "arrin ku dhalatay," baa layidhi, "gacanka hadal si waxaa la fudud ama waxaa la fidno si fudud u bilaabatay, taas uu ku beexaamay." Waxaa sidoo kale la sheegay in ninkaasi uu u dhintay, baa layidhi, nabaradii soo gaadhay. Hase yeeshee arrinta ayaa haba yaraatee aan loo keenin cadaymo. Haatan aynu eegno bal adduunka. Dabcan qodob aan ku daro, dabcan qodobada dambe ayaan aad ugu falanqeyn doonaa arrinta Sacuudiga. Aan horta qodob ku daro arrintan sida caalamka hadeerta ilaa hadda dalalka ka hadlay ugu waaweyn waxaa kamid ah dalkaasi Maraykanka oo la rajeynayay arrintan inuu asagu si gaar u khusayso, maadaama dalkaasi Maraykanka uu ahayd meeshii ugu dambeysay ninkan uu deganaa iyo weliba halkii uu doonayay inuu xaaskiisa geysto, isla markaana uu shaqada ka haystay haddeer uu ka shaqeynayay, walow uusan ahayn muwaadin Maraykan ah, uusan muwaadinimo xilli lagu qaato uusan gaadhin. Wargeyska afka dheer ee The New York Times ayaa wuxuu soo qoray in madaxweyne Donald Trump uu saraakiil sarsare oo dhinaca wardoonka iyo dhinaca la talinta dhinaca amniga, wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo, dhinaca difaaca Jim Mattis iyo weliba xubno kale oo sarsare uu kamid tahay gabadha hay'adda CIA da madaxda u ah, uu shir gaar uu kula leeyahay Aqalka Cad, kuwaas oo ka baaraandegaya waxa la yeelay. Waxa goor hore ayuu madaxweyne Donald Trump sheegay in ay iska caddahay dilka ninkaasi, wuxuuna sheegay in arrintu ay noqon doonto mid laga jawaabo. Hase yeeshee madaxweyne Donald Trump oo horey shaki u geliyey in Maraykanku uu tallaabo dhinaca hubka ka qaadi doono, ka qaadi kara Sacuudi, ayaa sheegay in 600,000 oo shaqooyin oo Maraykana ay gabaabsi noqonayaan, isla markaana ay baabi'i karaan haddii, buu yidhi, laga hubka lacagta laga doonayo ee gaadhaysa lagu doonayo, buu yidhi, ee gaadhaysa 110-ka bilyan ee dollar la isdhaafiyo. Wuxuuna sheegay in ay jirto, wuxuu yidhi, meelo kale oo dalkaasi laga xanuujin karo. Waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump in uu haba yaraatee uusan arrintan noqon doonin mid aan laga argoosan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe ayaan idinku faahfaahin doonaa wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.